Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan ee halkan ku sugan oo madaxweynaha Somaliland ee maanta xilka la wareegaya Cabdiraxmaan Ciro, dhammaan wufuudda Somaliland saaxiibka dalalka ah iyo ururada ee goobta ku sugan, qof walba darajadiisa iyo maqaamkiisa siyaasadeed baan ku salaamayaa. Dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaan gudo iyo dibadba aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta Somaliland waa maalin qiimo leh oo taariikhdeeda ku yeelan doonta baal dahaba. Waa maalin ka mida maalmaha Somaliland ay ku xaqiijisay ummadda Somaliland dhibaato kasta oo timaada iyo wax kasta oo ka hor yimaada inaanay ka leexinin oo aanay luminin aragtideeda ah in ay dalka Somaliland uu noqdo dal soo noqday xorriyadiisii 1960kii uu ka qaatay dowladda Ingiriiska. Waa maalin ka midba maalmaha xaqiijinaysa. Waxay ku xaqiijinaysaa maanta waxay muujisay inay tahay dal ku dhaqmaya dimuqraadiyadda, tala wadaagle, is-ogol, wax kastoo ay tartamanayo, wax kastoo dhex mara ay ka hormarinayaan dal shakhsi, tu xisbi, tu reer, tu gobol, ay ka hormarinayaan dalka qaranka guud ee lagu dhisayo Somaliland iyo Malaana. Waa maalin ay xaqiijisay in ay muujisay Somaliland inay ogoshahay dadkeeda shacabkii inay talada hayaan oo kolba qofkooda oo looguyeeyo. Waa maalin ay xaqiijisay. Waa taasoo ku yaal dalalka Afrika inta badan. Maanta waxaynu xaqiijinay in aynu nahay oynu hogaaminayno dalal badan oo la aqoonsan yahay oo Afrika iyo adduunkaba ah inay yar tahay dal isku wareejiya madaxweynenimo iyadoo ay wada joogaan labadii isku mucaaradsanaa, madaxweynayaashii hore lagu mucaaradsanaa, ka imika lagu mucaaradsanaa, ka soo. Waa tababar ay qaadatay oo caalamka intiisa wada. Waxaa si gaara ugu xusayaa maanta ujeedada dhalinyarada u xaqiijinaya. Halkaa waxaa maanta ka soo guray Baariis soo ku baahsan madaxweynaha Daahir Yeelaka. Labada nin ee maanta xafladda u dabaaldegaya soo wareejinaya waxay ahaayeen labadii ugu mucaaradsanaa, gudoomiyihii baarlamaanka iyo xisbiga Kulmiye ninkii xoog ahaa diyaargii ayuu Baariis ka soo guuray inuu xafladda ka qayb gala u hambeeyo. Annagu oo faambileyna wadadii hore samaysay ee ay ka dambeejisay xisbiyada dimuqraadiyadda ku furtay wadadii waa maxaydaa. Maantana sidaa waan sidii aad maalintaa u wareejisay Siilaanyo adigoo faraxsan annaga heesiga isu wareejinayna. Waxaana noqon doontaa wadda dhalinyaradiina iminka joogta u noqota to aanan ka bari karin dadka siyaasadda soo gaaya. Waxaynu falaynaa waddo aan ciyaar aan dhalinyaro soo socotaa ka bari karin wax walba lagu heysiiyo qaranimada Somaliland inaanu xaqiijinay. Walaalayaal, maanta sharaf bay tahay inaan horta taaganahay aan taaganahay anigoo xilka wareejinayo. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa dadkii in badan soo joogay Somaliland xaaladeeda xaalad walba. Waxaan goobjoog idin sheegayaa waxaan u ahaa doorashooyin badan oo haddaan soo koobaan ka bilaabay intii gabagabooday oo Maxamed Xaashiyo Allah naxariistay tartiiba Cabdiraxmaan Ciro afar cod bay ku kala heleen. Gudoomiyihii shirkaasaan ahaa. Markii aan ku dhawaaqay natiijada waxaa igu soo horkacay oo hambeeyey Maxamed Xaashi Cilmiga lagu dhawahay ahaa ayaa Cabdiraxmaan Ciro ugu hambeeyey. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Odayaasha halkaas maanta waa iska faraxsanahay oo qarannimaan u faraxsanahay. Dee Cirana waa ninka maanta isaga haddii magaciisa la badiyo waa la ogolaanayo. Marka Cirro ku wareejiyey, waxaa ku xigay Axmed Siilaanyo oo ahaa markaa Gudoomiye xilka ka tagayay YouTube-ka waa ka helaysaa. Tababarkaasaanu soo qaadanay. Waxa ku xigay Cigaal iyo Cabdiraxmaan Xaw Cali tuurgoyga meesha joogjoogay. Cabdiraxmaan kuur baa laga helay, halkaa khilaaf baa ka dhashay. Waxa ku xigay inay tartamaan haddana ilaahay qadaray Riyaale iyo Siilaanyo. 80 baa laga helay nolol ku kala qoray Siilaanyo aad iyo aad u maqsanaa. Taariikhda hore xaggaasaan dooda berigi mucaaradka ilaa Riyaale kale ila fagaara waa inaga wasaro. Marka 2 sano waa laga helay, waanu ogolaanay, laakiin in yar baan farfarno hadalna aan dhibaato kala lahayn, goobjoog baa laga wadaa. Waanu ogolaanay, waan ku nabad galay. Waxaa ku xigay soo noqday haddana mar labaad Riyaale iyo Siilaanyo, isla halkan xafiiska goobjoogaynu ku wadahay. Maalintaa runtii raggii ku mucaaradkaa Riyaale meesha wahaye waxaa bedeli jirayay habkii waayeelnimada iyo daljacaylnimada doonista. Khudbadiisii maalintaa uu ka kalwajeedayey uu soo taagay iyo xitaa berigaa weedkiisa ninkii sidaa ugu kacsanay khudbadii waa ka dhashay maalinta. Runtii waxay noqotay tu lagu qaydo oo nin walba soo maro oo aan laga barin aad iyo aad baa maalintaas sidaa samaysay keliya igu cusub oo aan maanta aan samaynaya kuwa iyaga waa samayn doona haddii aan. Casharkaa waxay qorayaa qofka joogayaa khilaaf siyaasadeed oo lagu murmaa xataa dad wax tirsanayso inay keliya tahay qaranka oo loo socdo la dhisaayo. Haddaad tirsanayso in qoladii doorashada wada ay xidhiidhisay ama aad adigu isku burtay ilanka loo qaadayo gaarina, haddaad diido waxaad dumisay qarannimadiidii tii lagu socon dumisay. Marka waxaan leeyahay doorashada walba haddii wax la qadaray, haddii lagu yahay degdeg si hoose khasaara leedahay. Waxaan jecelahay inaynu qaadano qolada aynu dooranay waa bini aadmi ee guddiga doorasho haysaa, waxbaa ka qaldami karaa, force majeure waxaa qaadi karin baa iman karaa. Waxa ka weyn inaad yoolka guud ilaaliso oo danta guud iyo qaranka dhismaayo, maadaama aan nahay qaran ictiraaf raadinayo, dhibaato gaara haysato, cadow badan leh, gudihiisa mashaakil badan leh. Qofka hogaamiyaha iyo hogaamiyaha la digayo ee talada haya waa inaan la wadanin yoolka weyn ee qarannimadhiska. Sidaa darteed maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay ilaahay waafajiyey iyo intii la talinaysay intuba in qaramada laga hadal aan la keenin. Waxaanu ballan qaaday, horena ballan qaaday, halkana waa laga dardaaray. Dee horta anigu Cirow sidaa ma goofo ma aqoonayso, halkan baa taagan, halkan baa fadhiyaa, wax kale waa qaraashay qarandiskaas baan ku leeyahay. Waxyaalaha qoosayga xaggaasna markay gaadho anagaa soo xidhayna anigu Kulmiye oo dhan taa iyo bishaaro cusub. Intaa waxaa loo fadhiyaa aniga taariikhdayda ama geedi socodkayga nololeed iyo taariikhda Somaliland way isku tidcan yihiin. Anigu waxaan waayo anigu waxaan galaadsiyeed haba qaaday markii isticmaalka laga yahay Afrika. Carruurnimadii waxaan ahaa dadkii dhagahooda iyo maskaxdooda ay ku beermay wixii wadamo ahaa ee isticmaalka lagu eryaayey ee laga hadlayay midnimada iyo Soomaali. Waxaa wixii ay akhriyayeen qoladii siyaasadteeda lixdankii joogtay. Dee malaha sanadaha maalinka kan warkagaa waaweyn waxaa dhamaaye intaan fadhiyeen gabayadii, hiddii, dhaqankii, xorriyadda janna, xorriyadda, xorriyadda sidii baan carruur ahaan kusoo garaadsanay intaanu wadamada akhriyeynay qiimaha ay ahayd midnimada iyo danta iyo xorriyadda. Waxaanu ka mid ahay da'dii ay ku la kulmay markii ay hela qaadayeen ee iskuullada dhexe iyo sekondariga marayeen midnimadii degdega ahayd ee koonfur dhalay dhibaatooyinkeedu ugu horreeyey kuwa ay gaaray baa kamid ah. Halkan in badan baa ku dhow da'deedeen. Waxaa lahaa qoladii in badan oo ardayda saaxiibada kamid ah oo huraya hadal aan u qoranayna ay ku dhinteen jidka Xamar loo sii maro bariga oo halis badan ahaa, bahal qabaa'il ama cadaawad dad reerihii hoos yeelaya. Inta badan dadkaa waxaa laayay Baabuurtii iyagoo Itoobiya iyo Soomaaliya colaadii dhex martay ruuxa uu taagan yahay, ciidamada Itoobiya waarsanaya baabuurta dad badan lagu laayay, ardayda soo da'deeyo oo cid walba oo ku degan iminka Soomaaliya kala shanaad qaar Xamar degay, dad badan badan baa ku leh. Waxaa la ardayda tagtay Xamar ee markii aanu tagay 5 cisho ka bacdi, markaan isku tagay dhammaantooda Soomaaliya waxay ka tegey, aanu weli guriga wax ka cunno iyo meel aanu seexanno iyo meel aanu istaagno iyo hubeel aan noloshii laga seexnahay maanta ma wado ee isweydiin jiray intaanu shaqo doonno dhabsida xaafad xaggeena wasaaradda tacliinta oo geeyno meeshta waxaa mutaya oo dil 3 kilomitir intaanu xaggaa iyo xaggaa u wado kowda maalin isugu jiray labada hooyahay. Rag bay dalka joogay, qaar ugu dhegeysanaya dibadaha joogay Soomaaliya khilaafsan, kuwa markuu isku buuqaya ilaha xitaa ayaa dhahay dhibaatooyinka badan ee faraha badan kuwaas ugu fiiday dadkii maray aanu ahayn. Waxaana sidoo helay markaa anoo intaasoo waxaanaga leh inaan ka mid noqdo saraakiishii abaabuleysay halgankii weysnaaye SNM aasaaskiisii iyo hogaamintiisiiba, inaan ka mid noqdo saraakiishii hawshaa loo xisaaray. Wixii dhibaatayda dalka dhacay maanta laga bilaabo waayaarag uu ahaa. Waxaana sidoo helay inaan ka mid noqdo intii yaray ee ka noolaatay saraakiisha aan weli kusoo gaadhay xorriyaddii iyo markii dalka lagala wareegay rajiimkii cadowga ahaa Siyaad Barre, raggii keliya ka soo gaadhay ayaa ka mid ah ee goobtaa jooga. Waxaan ka dhahaa oo nasiib u helay aniga rag badan iyo fartiisi inaan goobjoog u ahaa shirarkii waaweynaa ee Somaliland qabsatay, qaarnaan ka guddoomiye ahaa amaan madaxdii ka talaysay maamulka samaysay ka mid ahaa. Shirarkii ugu waaweynaa, kii Berbera, kii Burco, kii Boorama, kuwii Hargeysa, dhammaan khalad iyo sax wixii laga sameynayey raggii goobjoogga u ahaa ee aan u baahnayn meel ka akhriyo ee goobjoogga ahaa ka mid ahaa. Nasiibada waxaa ahay in shacbiga Somaliland ii doortay oo igu sharfeen xilka dalka ugu mudan oo madaxweynaha ah oo fursad ii siiyeen inaan u adeego 7 sano tegey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya shacbiga Somaliland inay xilkaa igmadeen. Waxaana halka caddeynaya shacbiga Somaliland xilkaa 7 sano ay dhigeen in aan si daacada, maskax iyo fikir caqliga iyo waqti iyo maal midnaba inaanan waxba kala harin oo ay isku sidkanaayeen noloshada taariikheed iyo Somaliland sida hore laga shaqeeyey. Waxaan soo ogahay aad baa leeyahay hawl baa la rabaa inaanan wax badan oo lagu sooyay aanan qabanin duruufo jira awgeed. Taasi ma ahan habeesho iyo kala helaxsho aan ka weynay ee oo wax walba keentay. Waxaan taa leeyahay ninka maanta imanaya taasoo kala sugaysa, wuxuu baahay baan garanayaa, taageeradan uu baahay baan garanayaa, waana baan garanayaa. Maanta shacabka intaasoo taariikha isoo maamusay xilkaa idiyey, maantana wuxuu iga baahan yahay inaan hawshaa qaranka ku dhismayo ilaa inta aan noloshaydu jirto, aan saytaanu koriyo laga dardaarmaayo da'da ahay laga dardaarmayo. Maanta Soomaaliya waxay ku faanaysaa inay isku wareejinayso xilka wareejinteeda madaxweyne kii shanaad iyo kii lixaad. Lixdaa doorashada madaxweyne waxay ku dhaceen nabad in lagu kala wareegay xilka. Waa taariikh sugan ah ay Somaliland leedahay. Lixdaana afar ka mid ah ayaa lagu soo doortay hal qof iyo hal cod. Waana si aanay helin dowlado badan oo dhaqaalo badan ama la ictiraafsan yahay. Qaranka Somaliland waan ku hambalyeynayaa waddada ay mareen wadatashiga ah ay ku bedelayaan qof walba codkooda. Midna waan horta ka xariiqayaa, marka shacbiga Somaliland dhibaatooyinku jiraan, canaantu waxay ku dhacdaa hogaanka siyaasiga ah. Ka madax dhaqameedkaa lama canaanto, ka madaxa diintaa lama canaanto, madaxda baacintarka lama canaanto, qalimeedka akaademiga lama canaanto. Wax walba waxa la saaraa qofka xilka siyaasada haya. Waa gool oo dee waa dalku wuxuu u sameeyey, laakiin waxa hubaala Dadka siyaasadda ayaa inay yihiin dadka had iyo jeer ugu nugul in Somaliland wax yeelada dhexdooda kaga timaada ee iska dhowra ee qof walba eegaya jaraa'id, TikTok, raadiyo, gabayaa, heesaa, dhammaantood waxaa la maqlaa waa siyaasi oo inta kale way wanaagsan yihiin. Taasina sax maaha. Waxaa leeyahay qof kastoo siyaasi oo mas'uul waxba ku dari kara, laakiin inuu ku dadaalayo dal kasta ha haye inuu dalka uu hoggaaminaya ka wanaagsan gaarsiiyo, laakiin dadka safray waaya Somaliland waxaan ka horeynaya taa isku afbarteen inay sii wadaan. Mudane madaxweynuhu, haddii intaa koore arrintan aan dhaafo, waxaan leeyahay inaan halkan waxyar ka muujiyo xukuumadda xukuumadda sida u shaqaysa. Horta waxaan mahadnaqayaa aada iyo aada inoo caawiyey oo nala shaqeeyey xisbiyadii mucaaridka ahaayoo dhan, wadaayo ururada xisbiga kusoo baxayo, aada iyo aad baa noo caawisay. Waayo dad badan oo kulmiyaa ama dadka mucaaridka waxay muxuu uga jeeda warkiisii waxa sheegaya gaariga haddaan gudbo muraayada hore aan xal waxa kuga socdaa ka arkaynin, dee jarmal ka dhigaysa ood ka sheekeynaysa. Waxay tigiyeen mucaaradad qaranno ah haska kulaato madaxda qaato, laakiin qaladka iyada musameyna ama dhibaatada soo socota iyaga sii qaybinayay. Marka qolyaha kulmiya shacabka in badan muxuu dalkan mucaaridka u ammaanaya? War haddaanay jeelkuwa dowladda tegin, waxaa laga yaabaa jeelka ay ahayn waxaana mucaaradaye waxa sameeyay waxa u qaadanayaa inay waddanka ku guursanyihiin. Waxyaalo badan oo yaro dheeraha waa jira, waayo xoogaa ilaahay waxaa lahayn, waayo waxa lagu ogaa. Marka waxaasi ma aha ee mucaaridka waxaa loo sameeyey inuu qofka xilhayo toosiyo, laakiin midda shardiga waxaad toosinaysaa inay aadaab iyo asluub iyo islaax tahay ee aanay ahayn sida qoladaas iyo baasha noqodeeda la baray, turaal la'aan, dhaqan la'aan, diin la'aan, waxaad wada ku qaad. Taasi mucaarad maaha. Wixii hore laga qadamay iyo wixii hore waxaa sameeyey dabasha raacin oo mucaaridkeena dambe iyo muxaafidkeena dambe ha noqdo laba istoosinaya oo iswaaninaya ee wixii laga duuduubay dhinac walba aynu ka korno oo ay raacno laga haysan. Taana waxaan leeyahay madaxweyne cusub, waxaan leeyahay gartaada waxaa qaadaya nin kula garanaya labadaba. Soomaalida waxaa tidahdaa gartayda ninka laba dumar qabaa, nin laba dumar qaba kala gartayda geli maayo. Xaaji adna mucaarad waa soo martay, kuwa waa waahay, haddana muxaafid baad noqonaysaa, adna mucaarad waa kula hakuo, haddana muxaafid baa ka tegaya, gartayda cid kale qaadi mayso. Labadaba iyagaa soo ahayn haka horweyn taana haddii la dhaho. Xukuumadday see u shaqaysa? Horta haddii xukuumadda doonaya inay socoto, waxaa ugu horreeya inay heshaa waa dhaqaale. Dhaqaalaheedu wuu kooban yahay, waa cashuuraha kastamada qura kaana baa kuma hormaro. Hase yeeshee dadaalka la sameeyey anoo ugu mahadnaqayo xukuumaddii anaga shaqaynaysay, markii aanu dalka qabanay 3 sano ka bacdi waxaa soo baxaya tirooyinka soo socda. Dhaqaalaha dalka ee guud waxa uu kordhay 56%. Sababtuna gurada maynaan helin, dahabna maynaan uu yaalaayo waynu qaban garan weynay ama waynu qaadan kari weynay, laakiin markii kastamada ka soo baxay waanu ku dadaalay halka ugu habboon in la gaarsiiyo qofka Somalilandka Somalilandka. Intii u dhexaysay 18 iyo 23-kii, 16% ayuu dhaqaalaha qofku kordhay oo tiradii lahayd. Taasi waxay ku timi inaga oo kantaroolay ama aada u xajinay in aanu ka ilaalino sicir bararka, inaana lacag dheeraada suuqa gelin. Taasina waxay keentay in shilinka Somalilandka uu muddo dheer sicir barar 10 aan dhaafin inuu ka hooseeyo mooye, taasoo dalalka Geeska Afrika uu joogay ee lacagtale aynu ka hooseynay. Waxaa kaloo taasi tartay in aanu dhaqaaqo shilinka Somaliland muddo 5 sannadood oo ku ciyaarayay 80 agaarkiisa. Waxaana ku timid oo ku ammaanayaa Dadkii ka shaqeynayay wasaaradda maaliyadda oo u horreeyay Dr. Sacad inay kantarooleen oo aada iyo aada u ilaaliyeen habka dhaqaalaha ee suuqa. Qoladayada kale oo dad badan korneelada lagu jirayna korneelada waatay qaataan, waxay ku laga gashay waanu ka qaadanay wasiirka maaliyadda qorshihii waday amarkaanu qaadanay, maanaan gacan gelin waanaan jirin. Taasi ku beddelaa shilinka Somaliland iyo wada qabtay. Waxaa ku xigaa dhaqaalaha ganacsiga ayaa ka soo qaada oo aada kala daadsanaa. Ganacsiga dhibaato gaara laga haysata. Waxaa abuuray shirkado ka xoog waaweyn xukuumadda dhaqaale ahaan. Hadduu qofku dhaqaalo badan hayaana, awoodda kale ee maqalkana dadku dhaqaalo way fududahay. Annaga oo kuwaa aada iyo aada ugu daalay inaanu ahaana heshiis oo xalliga dabacsan kula shaqeynay, iyaguna waan raacnay qorshayaasha dhaqaalayahanada wasaaradda joogay ay fulinayaan. Waxa dhaqaalaha uu kordheeyey ganacsiga, lacagta wax la dhoofiyo iyo waxa soo dejiyo marka la isu ilaaliyana, waxa kordheeyay labadaa dhaqaalaha inaga soo dhaco dhaqaalaha tooska ah oo talabaada ilaalisa. Tan saddexaad waxaynu uga hadlan ood ka warramaysaa laba qodob. Waa wasiir wasaaradda maaliyadda sida lagu aqoonsan taladeeda, xisaabiyaha guud oo waaxda ugu adag ah oo kantaroola wasaaradda maaliyadda. Haddii ay dhaafaan maaliyaddii wasaaradda ama cid, waa inuu ahaadaa xisaabiyaha guud mid hawshaa ka soo bixi kara oo adkaysigeeda iyo culeyskeeda leh, iyo hantidhawraha oo inta badan badiya toosintiiyo control. Dad badan baa weydiiya marinkaan waxba ka qabtay musuqmaasuqa iyo hawsha iyo hantidhawraha. Waxaa u badan ee waxaase aragay u muuqanayo budgetkeenu marka uu hantidhawruhu woodo way yar tahay howlaha ka soo baxa hantidhowrku ciqaabaad fara badan helo laba sababood. Wasaaradda oo yar saaran oo la isku ilaaliyo. Laba, dadka hawlaha wasaaradaha qabanaya waa dad wada cusub oo aan la barin badankooda howlaha maaliyadda. Waan ka nasiib badan tahay dowladda hore macaanida. Dadka iminka 40 jir 50 jir noqonaya howlaha qabanaya waa dad jaamacada ka soo baxo, waa yaqaanaa, laakiin markii hore ku dowladda hore ka shaqeynayay qofde ah hore shaqada yaqaanaya ayaa ku badaa dowladda ka horeysa. Anigu waan ka nasiib badanaa Axmed Silaanyo oo dad dhalinyarada waa soo maray. Axmed Silaanyo ka nasiib badanaa Riyaale oo waqtigoodii jaamacadaha ka soo baxayna shaqaynaya, sidaasuu isu bedelaya horumarka dhaqaalaha dalka. Waa inay taasna aada iyo aada loogu fiirsada. Kobaca dhaqaalaha guud ahaan wuu kordhay oo waxay 56%. Maxaa sababay? Waxaan u mahadnaqaynaa sharikadda DP World Sudan oo leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa iyagaa u horreeyay kobaca dhaqaalaha ee Somaliland, waayo inaga oo ah ciido inagu aamin in la maalgeliyo Somaliland dhaqaale ballaaran ayaa DP World oo madaxweyne maanta fadhiyo Suudaan hogaamiye waxay ku dhiiratay inay caalamku la socoto meesha aan la ictiraafsanayn ee lacagta lagu leeyahay inay geeyaan 400 oo milyan oo casriyeyn dekada Berbera. Maalintaasuu caalamku ogaaday Somaliland waxay tahay loo aaminay in kala ay tahay oo dad badan soo dabagaleen. DP World tallaabada ay qaaday. Kobaca dhaqaale wuxuu ka socdaa oo maalinta badan baadin waa dowladaha la saaxiibkaa Somaliland ee maanta halkaa fadhiya oo ugu horeeyaan lacagta intay bixiyaan. Dowlad badan baa bixiya, laakiin waxaan gaar dowladda UK iyo dowladda USA iyo oo bixiyo dhaqaalo badan oo danaheeda aas-aasigaa laga shaqeeyo, oo ay ka mid tahay waxbarashada, biyaha, caafimaadka, dadka nugul, barakacayaasha. Intuba dhaqaalaha ku baxa oo malaayiina waxa ay laga bixiyo dowladda saaxiibka hore oo ka mid tahay UK, USA, EU ama iyagoo dhan isu geeyo dad badan oo khayriya oo caalamka kamida, dowladaha kamida iyo gaarka adduunka. Iyaga waa lagu mahadnaqaya. Waana meelaha u baahan lacagta ay na siiyaan inay wax ka saxaan. Maxay ka saxayaan? Lacagta la siiyaa maaha tu toosa oo dowladda lagu wareejiyo.
Weli waxay nala macaamalaan dowlad aan ismaamuli karin. Waxa ay noo sacbiyaan foorka iyo dimuqraadiya xasilonaya ayay qolooyinkaa ina caawiyaan. Waxaan leeyahay waa Somaliland maanta ma aha dowlad si dadban loo siiyo. 34-kaa sano waxay muujsan tahay inay dowlad ismaamusho tahay. Waxa la maamulo waxa ugu adag doorashooyinka. Intaas soo doorasho ayaanu galnay oo ah dantayada isuma tusayna doorashada inayna tixgeliyaan dowlado kale. Dantayda waa haddaan Somaliland nahay tana wadaagga iyo inay isku tashano. Waxaanu u soo jeedinaynaa inaan maan ahayn dowlad aan si dadoo hoosinaya dhaqaalaha bixisaa wuxuu qiimo yeelanayaa marka inta ka dhiman oo ah in Somaliland si toosa wax loo siiyo oo lagu abaalmariyo si ay u shaqaysanayso ee aan dhaha laga qabsana qoladana fureeya iyagoo waxaas. Waxyaalaha la qabtay waxa ugu mudan si walba dhaqaalaha oo kala geli maayo. Waxaa kamid ah infrastructure, waa wadooyinka iyo dekedaha. Buuggii Somaliland ee la soo saaray sanadkan akhirkiisana way ku qoran tahay. Wadooyinka la soo saaray 790,000 oo kilomitir oo wadada la saaray ayaa laga dhisay intii aan joogay. Waxaa laga dhisay 294 oo aan daamurka gaarsiin dalka oo dhan. 11 bridge, 128 buundo. Buundada maxaa u kala qaaday? Baalka bridge? Bridgeku waa kalaamiga dhulka sareeya, buundooyinku waa kuwa biyo hoos maraan ee aan bridge ahayn, iyo kuwa la yidhaahdo culverts 167, kuwa ah biyaha dul maraan ee sibilka ah. Marka dalka loo eego, marka dalkeena laftigiisa loo eegana, in ka badan baa lanaga sugaya dowladda joogta iyo soo socota iyo kuwii hore intay qabteenba. Dhaqaalaha waxba kusii walaamaayo. Waxaa la yidhaahdo bulshada, adeega bulshada, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, mid walba telekoonka ay ku dhacay haddaynu isla eegno. Meesha la yidhaahdo wasaaradda waxbarashada, boqolkiiba waxay kortay lacag miisaaniyadeedu ku dhowaad laba goor. Mathalan, dugsiyada dhisay intii aan joognay xukuumadda waxa weeye 1213 iskuul oo isugu jira qaar cusub, qaar la dayactiray iyo qaar la ballaariyey. 135% ayay kordheen dhismaha dugsiyada aan dhisay, iyagoo telefoonada buugga furan tahay, markhaatina mucaaradkaan fadhiya war naga soo eega meel tuulada intaanu qabanay. 170, 170% ayaa la kordhiyey tirada macallimiinta iskuullada oo la qalameeyey fiican loo qoray. 170% baa la kordhiyey. 52% ayaa la kordhiyey tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe. Maanta tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland waa 406,360 arday. 66% ayaa la kordhiyey ardayda ku jirta dugsiyada sare. Tirada ardayda dugsiyada sare ku jirta maanta Somaliland waa 88,705 arday. Tacliinta sare miisaaniyadeeda waa la bilaabay si loogu helo maamul weyn oo wadaagaaro jaamacadaha faraha badan, tayadooda loo wanaajiya. Tacliinta intaana ka bixin, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya dowladda Ethiopia ta dhexe, Iyo ta deegaanka Soomaalida waxay noo waa dowladda quwa ee caalamka ee noo ogolaatay tiro ka badan dhowr kun oo Somaliland oo nooc walba aqoonta tu injineer jaamacadaha oo dhanbe ciidan oo dhanbe ee inoo soo tababaray dhammaan ardayda dhowrkaa kuna sifa bilaasha oo ay lacag laga qaadin oo ardayda laga ayaa dowladda federaalka Itoobiya iyo tarbiyada qalbigaadiya ay inoogu aad iyo aad baynu ugu mahadnaqayna. Waa dowladda kuwa intaas ka suurta gashay. Dowladda dhexana uu fadhiyaa madaxweynihii waa dee maalinba awbaa dhaafiyay in badan baa deegaanka Somaliland ay ka caawinaysa tacliin iyo horumar. Idin walaashii markii aanu dee xaalkiina xumaaday waa gaareeyay, aad iyo aad bay mahadsantihiin. Adiga madaxweynaha imantuga kuwa hore horeyada wixii aa haysay inoo wada qaybsatay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa taliyo dheeraad. Wasaaradda caafimaadka ku dheeraan maayo, 100% baa la bilaabay miisaaniyadeeda. Waxaa la dhisay 152 xarumood oo caafimaadka dhallaanka iyo hooyada. Waxaa la dhisay 17 cusbitaal oo rifarada oo ah kuwa gobolada. Waxaa macallimiinta, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha wasaaradda weli dhakhaatiirta u badan waa la bilaabay. Nidaamkaana dhakhaatiirtu inay tababaro lacag badan iyo kharash badan dadku baahan tahay. Waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa inay dowladda Itoobiya boqolaal dhakhaatiir noo soo tababartay oo ilaa iyo master ah, iminkana dhakhaatiir darajada saddexaada iyo ilaa 50 arday PhD ayaa hadda ku maqan yihiin Itoobiya waxbarashadeeda. Biyaha 45% baa la gaarsiiyey magaalooyinka iyo miyigaba. Waxaa la qoday 154 ceelo dhaadheer. Waxaa la qoday 122 dhaam ayaa la sameeyey oo biyo heshiina. Waayo waa laga guday ceelasha dhaadheer kharashkooda iyo waqtiga qaadanayaan. Waxaa ka wanaagsanay in la qabto dhaaman waaweyn. Dhammaan goboladana waxaa laga qoday dhaamo waaweyn oo biyo xidheen oo aan ahayn kuwa yaryar ee laga yaabaa inay 6 bilood oo biyo la'aan ah oo abaar ay hayn karaan ilaa 300 oo deegaan walbaba iyo xooluhu loo dheer baran karaa marka loo yaqaano. Wixii kale horumar waxba zaadi maayo, ku yeeshan maayo taagayada waxba maanaan hakran wixii qaran annaga oo la kulanay dhibaatooyin badan oo COVID ka mid yahay, oo dhibaatadiisa qaran ka mid tahay, oo ay ka mid yahay colaado badan oo Soomaaliya lagu soo qaadan karan jiray. Intaa waxaan dhaafayaa hawsha loogu culus ee Ilaahay kala siiyey ku faani mayne. Somaliland xilka aanu haynay Ilaahayna karsiiyey ee shacbiga Somaliland nala qabtay oo naga mahadnaqayno, ee mucaaridkuna nala qabtay oo naga mahadnaqaynaa, oonu adduunka maanta dheer aynu ku wafaanaynaa. Waa shantii doorasho ee aynu qabanay muddadii aan ka kahay, laba isa saaran oo ah baarlamaanka iyo golaha hoose, laba isa saaran oo xisbiyo iyo madaxtooyaha, iyo tii doorashadii ay ururku soo baxayeen oo mid walba xadaafiinteeda iyo hawsheeda aan ahayd. Waa guul Ilaahay gaarsiiyey. Dhaqaalaha ku baxa labada doorasho waa 40 milyan toos u baxay ee ahayd aa loo wareejiyey qoladii ahaa doorashooyinka. 40-kaa milyan 85% wuxuu ku baxay cashuurtii aad bixisay arrintaas Somaliland. Mar walba taageeradaasi kamay badneen 15% laba doorasho toona. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta nin kasta u cadowga Somaliland aynu ka bixinay markaynu doorashada ka fulay. Maantana nin kasta u cadowga oo Somaliland soo aynu tusinay Somaliland inaan lagu badan magaalo celcelin. Markaynu shantaa doorasho fulinay inay jirtaa maantana ka sameeyo. Arrimaha dibadda intii aan joognay Annagu intii hore xoogaa waxay dowlad walba tii iga horreysay ee Silaanyo Kulmiye anagu ahayd, iyo tii ka horreysay ee Riyaaliya Cigaal ahayd, iyo tii Riyaale qura ahayd, intaba goobjoog ahayd, xogaa baanu ahayd. Iyo waxay tahay waxaanu ka guurnay markaan dib u eegnay intii aan macaamilaynay koonfur inay weli taagan tahay halkay taagneyd 62-kii ra'yiga ay qabaan iyagu. Markii Cabdirashiid uu gobollada ku marayay dalka oo dhan, gabagii uu tiriyo Timacadde markuu marayay kala bari weedhay ubay waa Timacadde yidhi, halkay xalay ka taagnay ayay maantana ka taagan tahay. Waa mise sannadood ra'yigoodu oo ah inay dafirsan yihiin inaana jirin dowlad Somaliland oo xora oo ka madax banaan oo ay si mashruucnimo ay isugu darsadeen. Weli ma aaminsana maanta xalay ku joogo. Timacadde muxuu yidhi? Nimankii kale daaqada ka tuuray ee dadkooda ka leexan ee isticmaalkii diidiyaanu ahay, dugdadaanu ahay, marti soo dowlad marti soo gashay mayhi duqaydii Xamare, dekadii iyo kursigii baarlamaanka Xamar baa leh, Berbera daadka hor qaaday, dowladda ku leexan duqaydii baarlamaanka doodaa kuwa ka yaabale dib haloo eego oo dardaara. Waxaan leeyahay arrintaa yaana oday waa lixdankii ilaa maanta tii la taagan. Waxaan leeyahay oo inta wala goobjoog u ahay Axmed Silaanyo dowladdiisii oon ku leeyahay, waxaa halkan maanta ila jooga markhaati ila ah Faysal Cali Waraabe arkaya Cirra u jooga iyo aniga iyo Faysal oo xisbiyada madaxweyne markaa ahayd dowladdii Silaanyo iyo Axmed Silaanyo kasta hogaaminayo. Ninkaa maanta Erdogan oo malaha bariga prime minister iyo foreign waxaaye shirkii aanu Ankara ku qabanay, doodii ka dhacday Axmed Silaanyo, Ilaahay u naxariista, inuu sida wiil Soomaaliya oo oday u garramo ula garramay nimanka halkaa joogay, Xasan Sheekh hanu ahaa laftiisa maalintaa ninkaa la garramay 25 daqiiqo Axmed Silaanyo hadlaya. Markii uu dhameeyey Xasan Sheekh waa kacay, wuxuu yidhi: waan ku raacsanahay Axmed Silaanyo waxa uu sheegay dhona walaalkaya, laakiin waxaan leeyahay ha inaanu kala lugnay la kala go'o kala la qaatay. Dhammaantood kalashada maanta waanu diidnay. Saddex goobjoogana ku ahay 12 shir oo dhacay sagaalkaas sannadood, midna natiijo laga helin, kala garaabay la iskaaga iska horfadhiyey kala gurmika Soomaal iyagoo ka go'an oo anagu ka garab dagaalamay. Anigu waxaan leeyahay oo ku taageerayaa Riyaale, madaxweyne Riyaale, wadahadal Soomaaliya maanta dib looga horfadhiistaa inay yahay waqtiweys oo aanay waxba ka soo baxayn. Iyaguna way ka dagaalamayaan Soomaaliya, waa dowladda qura ee caalamka ka dagaalamaysa in la maqlo aqoonta Soomaaliya dagaalka xigta. Innaguna waxaynu ka dagaalamaynaa Somaliland baa kamida Soomaaliya. Markaa labadaa halkaa kala taagan wadahadal ku heshiin maayaan. Waxaa qura lagu heli karaa iyadoo la helo dowladaha caalamka ama shar caalami ah oo arrintaa lagu qaado si loo horumariyay. Intaa waxaan ku dhaafayaa wixii aan oray xukuumadda iyadii waxaanu qabanayno iyo dardaaranka aan dowladda u soo jeedinay soo socoto. Waynu ogolahay haddii hore waxba saaka saddex shir bay waxay ka sheegeen waxaan soo ku hadlay, saddex wal baa ka jira. Waxaa Ilaahay waagiya oo qof walba Soomaaliya la farxaya saddexdaa wal maanta hadduu ku dhacay caalamiga inuu kuugu wanaagsanyo kaa ay maanta fadhiyo Somaliland isku leeyahay. Raaskambooni waxaa isku dilay ciidanka Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe. Sida idaacada ay saaka sheegeen, Faysal Rumiga iyo BBC dhegeysta, labada waxay sheegeen in aad loo waxyeeleeyey oo gacanta lagu iyo dadka haya Axmed Madoobe oo ninka reer Soomaaliya lagu aqoonayo weligaas lagama aqoonyo Soomaaliya kuwa kala joogo inaga lagu sheegay Raaskambooni isku haysta. Warka labaad waxa xalka soo daayay Erdogan labada gacmood haya, xaggana Abiy, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar haduu hoysee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo Waxa la yidhaahdo confidence building, in la dhiso, inay is aamino, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeeyaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii hayana loo ilaaliyo guddiyada dambe samayn doona ee farsamada. Halkaana waxa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya warkiisii waxaa soo saxeexay ama ka wakiila dowladda Itoobiya ay laba shay isweydaarsado. Somaliland waxay baahantay waa ictiraaf, waa ummad hooyadeedii ay qaadatay weli tallaabo ay qaado wadada ka saxayso ilaa maanta ahayd, waana waxa mudada kooda. Itoobiya waxaa daran inay badasha ay gaadho. Waxaan isweydaarsanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Itoobiya iyo Somaliland way tusaa inaad dekadaha Berbera, dekada ciidankiiba aad doonaya adeegsanaan oo kale oo kira ah. Caalamkoo dhan baa ka samaysa arrintaas. Maanta af walba Somaliland waa laga hadlay, af 200 oo dowladood ku jira, cid walba maanta wax u tahay waxa kaasi Somaliland iyo Soomaaliya. Taasuu dowladda dagaalkeedu ku jira. Annaga waxaa naga dhigay labada dowladoo jaarka ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Itoobiya ka dhex maraya, waxba anaga lagu yiri tala raadsanayna, laakiin waxaa ogahay inta laga qabsanayo Raaskambooni Puntlandna ay ka maqan tahay oo ay gacan ku haynin, waa intuu Somaliland ku foogan yahay dagaalkeeda cadaawadeeda. Mar hadday tahay dowladda qura ee adduunka aan aqoonsanin Somaliland ka bilaabanaysa, waa cadowga koowaad ee Somaliland taaniga ee Somaliland. Dee xilkaa wareegaya haddana yar dheeraaday raalo waa cirada ugu dhameeya 7 sano aanan dee si aanan waxba ismuujinaya caqabadayna hortaagan qaranmaa ka dhahay, caqabadaha badan bayna hortaagan Somaliland. Intaasi waa barwaaqadii iyo maanshacladii laga oran mayno, laakiin waxaa leedahay carqaladaha aan cirroorkeeda iyo goynta hordoodin in inuu horyaalo inaguna ka horeysa annaga u baahanahay inaan soo qaado ka wareeya waa aqoonsi caalamada oo ku yaqaano ka hadlimaayo. Dhibaatada kale ee aynu hoos u leenahay innagu Soomaaliya dhexdeeda, halkana waa laga magacaabay laba cududood baa isku haysta maamulka dalka iyo siyaasadda. Waa dimuqraadiyadda oo talawadaada oo dastuurkeena aynu ku qaadanay iyo qabiilka oo dhaqankeedu ku asaasay, qalbigeedu ku wada qoran yahay. Intaanu jiro waxaan isqaadsiinaa qabyaaladu ha dhacdo, qabyaalada ha ka baxa, waabay sii kartaaba. Ayaan daro intii qabyaalada farsamadeeda taqaanay ee ku wada noolay ee ku coleeyay way gabowdeen, way socdeen. Carruurtii oo TikTok bahashooda inoo soo martay, isgaarsiinta casriga oo TikTok inoo soo martay, oo kii waalaa iyo cunugii yaraa iyo qofbaa wuxuu ku hadlayo wuxuu garanayay wax alla iyo wuxuu doonayo ku hadlaayo, uu haddana qabiilkiisa ku hadlaayo. War bal ninka London ama Washington intuu iska tegey turubkiiska iska ciyaara, marna hawshiisa yar qabsadaa, mar taxi ha ahaado ama washman ha ahaadee, ayaa markuu iska yar farxado oranaya, markuu iska yar farxado wuxuu oranaya: annagoo reer haddaan noo qubura daawata dhacda ala yaabro cirkeeda ku garoobin. Markaasaa dalkiiba gelinayna reer dhaxalay waxay u maqashay oo yaa yidhi dee waa dareen oo kuma ahaa horta miyir qabaa. Waxaan ka xumahay waxaa cidda hadis dadka qaadanaya waa dadkii talaqabeenka ahaa, waa dadkii xishoo jiray, waa dadka ugu nugul in dadka culoobo. Ilaahay ugu noqonaya labka oo dhan, libaaxa, quraanjada, waxa labo waa aggressive, waxbay dilaan, waxay burburiyaan, waxa ma dhaqaan. Ragga markaas ugu nugul waxa wax dhaqa ee caalamka iyo xoolaha nool iyo xayawaan cid walba waa dhediga, waa dumarka, iyagaa xishooda. Inin kastoo laga fadhiyaa marka la iscaayo waa ninkeedii, waa adeegii, markii waa dumaashada kacaya labada midna ka gudaha iyagu. Marka waa dadka ugu nugul ee la dhexdeeda baa ka dhacdo, iyaga baa la garaacay TikTok loo dhiibay, waa ay dareeba lagu soo baxay. Codkii Somaliland iyo Soomaaliya soo jeedinaya waa rag weliba dhisna Ilaahay waa abuuraa masjidka uga waayo waana dhulka. Waxaan ka codsanaya dhammaan hablaha Soomaaliya iyo Soomaaliyaba inay ka fogaadaan cayada iyo waxa ka socota TikTok. Walaala waa la ahyeelay halkaa ahyeelay. Ka ku xigta aakhirada ku dheeraanaya waa maayo waa xabar iyo faragelinta qaawiga ku haysta iyo xuduudaha dagaalada ay ka sameynayso. Caqabada saddexaad waa dhaqaalaha, waa ka hadlay. Dadku inaa dadku haysta Somaliland waxaa leeyahay rag eedaa raggaa laga jeedinaya intooda badan saacadaha ay shaqeeyaan waa saacaday. Raggii da'da ahaa inuu soo dhimanayo wuxuu galaa waxaan waxba laga lahayn. Maxaa la yidhi? Reer maxay sameeyeen? Wallaahi waxay yidhahdeen waa lagu jawaabay waa reer islaamka xarunta lama haysaa. Haddaad shaqaha guriga kala shaqaysaa waa wax soo saar, ragga wax soo saara Ilaahay ku siiyey oo ka daaya waqtiga wadaayo kaalmada la siiyey iyo baryo ay dadka kula joognaa gulnimo ay ku qaadeen weligeed gudbaan taana wax faraya dhaqaalaha iyo aqoontiga loogu maraya waxba kama hadlayay. Shaqalaanta dhalinyarada haddii dadka waaweyn waxu yidhaahdo oo ka wada talada la helo oo la shaqeyn ba shaqeyni karaa. Ma jiro adduunka cid dadkooda iyo ciidamada suurtooda ku soo saarta dibadda kala jiraa lagu taliyo. Caqabada saddexaad way bulshada haysataa waxbarashada iyo caafimaadka waa laga dadaalay, aqoonyahan badan baa ka dadaalay, tujaar baa ka dadaashay, laakiin haddana weli tayadii caalamka maynaan gaarin. Sanadkii malaayiin badan baa naga baxa Indiya, Etoobiya, Carabta dhakhtarada hawaadood. Hal ra'yo ay muddo maskaxdeena qofku hadduu bukodo aamin lahaa dhakhaatiirta naga joogto. Waxaan hubaa oo xubaa u ahay dhalinyadeeda soo baxday dhibaatooyinkii koofidka iyo oo inagu dhacay 90% inay guteen oy qaban karaan waxa dibadda loo leeyahay dhalinyaradooda soo baxday ee dhakhaatiirtii. Caqliyada hortooda waxay waa dadka yahay meel ka yimid aaminayeen kuwa oo ku naxayn oo aqoon oo aan garanti dacwo karin oo Indiya jooga oo waddanka jooga ayaa ka faa'iidaysaa kiyaarkiisa jooga waa ka baxsan tahay. Waa halkaa dii hore iyo mucaarad dibadda waa waayo way ku dhakhaatiirta dhulka. Ma aha la ammaanayo, waa hubaalo. Halkaa wuxuu lagu qoro xaggaa laga qora malaayiin baa ku baxay mahadooda. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn haysta isbeddelka cimilada. Taa waa laga wacyi qabaa, laba qodob baa ka odhanaya. Cimiladu ma soo noqonaysa, isbedesha. Marka hore waa in la qabsanaa oo dadkeena barnaa. Waa waxaa leeyahay jira abaaraa dhacay iyo kulayl iyo hadda meelaadka sida lagu noolaa waynu keenaa. Ta labaad, hantideena dhaqaalaha guud ee cid loola haysto, taajirka lacagta badan xaajiyada iyo kan faqiirka dusheeda u waxaya waynu u heli karnaa dhaqaala heer qarada say uga kala lahayd dhibaatooyinka waaweyn ee inoo geysato ee biyo-la'aantu kamid tahay ee xoolaheena dhaqanaya oo yaraanaya sida ka duwan sidii si hore. Way u heli kartaa xoolahe. Taana waxay waa in xoog warsano waa bilow dowladda soo socotana waa rabaa inay tahay reer iyo wixii caqli lahaa taana aynu ku wada tashano. Markaa waxay tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn waxa ugu weyn ka cadowga badan ee Somaliland soo haystay. Waxaan caddaynayaa oo dowladda soo socotaana caddaynaysa oo caqliga saliimka caddaynaya jaararkeeda dhinac walba waxaynu diyaar u nahay inaynu nabad ku wada noolaano, wada dhaqanno, wax iskaashano. Laakiin mid ma Xamar sida wuxuu wadaa gobollada waqooyi maya qaranka Somaliland baa nahay adoo ictiraafo mooyaane ictiraaf maayo. Intay taasi ka dhibaataasi ka taliya cadaawad dowladdeegaanka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya ina gacan walaaltinimo iyo nabad iskaashi aan u hayna hadda aanu ka haynaa waa u mahadnaqayna. Ka Jabuutina intaa yar baan u haynaa iyadana balaayan kuma ogin dadku way iska khilaafi karaan si ayaga waa iska khilaaf karaan, laakiin dabeecadooda ahaan baa walaaltinimo iyo gacan adeeg baan ku shaqeyna. Ninkii ka gacan taagta ee yidhahda kula heshiin maayo kuma arko anaa kuma aqaan baan. Gabagabada Somaliland waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay madaxa siyaasiyiinta oo dhan, wargarkaya waxay kala muwaaqaysaa haa, siyaasadda wax ka maysa baa jira, xukunka waddanka riixanaya anaa kaa dhamay anaa ku dhamo waan wada, laakiin nin siyaasad soo baxay oo xil siyaasi haya dalkaasi inuu noqdo dalka ugu horeeya caalamka oo u dadaalo oo markay shirada isku imanayaan isaga oo madaxa taagaya uga fadhiisto ee isagoo foormo oo baryaaya aanu tegin iyagaa u fiicato kulama ha ahaado. Markaa waxaa soo jeedinaya inuu ku faraadiyo arrimaha soo socdo. Kow, nabadgelyadu way farabadan tahay. Dee iminkana aan ku mushaareeyey halkan dee askaridii u wada madaxa adkaa handaraadkaa lagu tegay madax mid dulqaad badan oo diblomaasiya oo diblomaasiska loo bixiyo oo barakaysan baa soo socdee. Markaa nabadda dee waa inay kor kacda oo gacantaa loo qabaano. Laba, xaqiijinta aqoonsiga haddii nimankaa helay meel dhaxal ugu. Horumarinta dhaqaalaha waa ka hadlay, iskaashiga iyo wadajirka iyo nabad ku noolaanshaha jaararkeena intii ugo in loo jeedo cadowga Soomaaliya oo ninkii ku hadlayay Soomaaliya burbur mucaarada maxaafid uma kala yihiin, gobolnimo kala yihiin, way ka miisana mucaaradka laga yaxunayo ilaa waxaa tiraa koronada ka saara soo maaha qaranka haddii la yiri diblomaasi kala ka horeynaya dagaalada iska caynkaas habeenka madaxweyne loo joogo. Dhammaan waxaan mahadcelinayaa saaxiibada Somaliland ee siyaasiya iyo ixtiraamka lagu caawiyo. Waxaan u mahadnaqayaa inta shirka ka soo qayb gashay ee sharafta leh ee masharafta ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland inaan qaramada midoobay kaftanka iyo ixtiraamka dhexdeeda aanay cadaawad noqonin. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub oo anigu balan qaadayno wixii Somaliland ilaahay shaqeynaya kula shaqeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.